لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, taliyayaasha ciidamada, komishanka qaranka, madaxda xisbiyada, dhammaan dadweynaha sharafta badan ee halkan ka soo qayb galay, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xaflad aad u muhiimaynu maanta joognaa oo ah daafurka kaadh qaybinta gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer oo isna sidan oo kale maanta sidii komishonku inoo sheegana maaynu ka wada warhayno isna maray wada bilaabmayaan. Waa tallaabo runtii aada u muhiima, waana tallaabayna gaadhsiinaysa halkaynuu soconno oo ah doorashada madaxtooyada ee muddaysan inay qabsoonto 13-ka Noofembar ee sanadka. Run ahaantii bulshada rayidka ah ama civil society-gu hawl badan ayay la qabtaan komishanka doorashooyinka isku urursanaantooda. Guud ahaanna waa dadka runtii wacyigelintu ku socoto, waa dadka codayn doona, waa dadka kala saari doona, waa dadka doori doona cidda hoggaamin doonta. Kaadhka maanta aynu qaadanaynaa muhiimadda uu leeyahay waxay tahay bulshooy, runtii fariinta maanta ay tahay halka in laga jeediya ay tahay, waa kaadh aad ku dooranayso qof la doorto qofka ugu saamaynta badan noloshaada. Golayaal baynu dooranaa, hadday deegaan tahay, hadday baarlamaan tahay, madaxweyneyaalla waynu doorannaa. Madaxweynuhu ka saameyn badan yahay golayaasha. Marka waxaan leeyahay bulshada maanta kaadhkaasi muhiimaddaasuu leeyahay ha u qaadanin kaadh siyaasi un loogu codaynayo maaha, laakiin waa kaadh aad mustaqbalkaaga kaga tashanayso. Haddii aad adigu mustaqbalkaaga qeyb ka noqon weydana adiga waa laguu doori doonaa, hadhow toolana go'aamadu soo saari doono waad u hoggaansami doontaa. Markaa runtii dadkii isdiiwaangeliyey waxaan u soo jeedinayaa ee labadan gobol in kaadharhka komishanka doorashooyinku gacanta ay ku hayaan aanay waxbay nagaga noqon komishanka, dib aanay noogaga noqon. Taa waxaan ugala jeedaa waa inaan la odhan intaasoo beersant baa qaatay, laakiin waa in la idhaa kaadharhkii ciddii isdiiwaangelisay way wada qaadatay, oo taargetkeennu uu noqdaa ciddii isdiiwaangelisay inay kaadhkana qaadato. Ta kale labaad, bulshada rayidkii howlo badan oo ay la qabato waxaa ka mid ah wacyigelinta. Bulshadu meel kastoo ay joogaan, miyi magaalaba, wacyigelinta waanu la wadnay komishanka doorashooyinka, miyiga fog hadday tahay, meel kasta ama idaacad ama TV aanu gaadhin ha noqoto, meel kasta way la wadeeneen bulshada rayidkii. Waxaa kaloo bulshada rayidkii muddada kaadh qaybinta, isdiiwaangelintii iyo doorashooyinka soo socdaba iyadana ay kala qayb qaadan doontaa kormeerka habsami socodka doorashada oo ah observerska, oo ah shaqada bulshada rayidkii mar walba ay qabato, iyadoo warbixinaha ay ka soo saartana ay la wadaagto dhammaan daneeyayaasha doorashada ee xisbiyadu ay ka mid yihiin, komishinku uu ka mid yahay, xukuumaddu ay ka mid tahay, bulshada caalamka ay nala shaqaysa ay ka mid tahay. Marka runtii maanta tallaabo aada u muhiima ayaynu hore u qaadaynaa. Labadaa gobol marka aynu dhammaystirnana 70% in ka badan dadkii kaadharhkii inay qaateen bay la macno noqonaysaa. Labada gobol ee inoo hadhay ee Sanaag iyo Soola waxaynu rajaynaynaa iyagana in wakhtiga loogu talagalay sidii loogu talagalay iyagana ay noogu dhacdo. Komishanka doorashooyinka runtii halkan mahad badan baan uga soo jeedinaya anigoo ka wakiila ururada bulshada rayidka ah. Waxaan leeyahay diiwaangelin very sophisticated oo aan hore loogu tijaabin dunida ayaynu qabannay oo ay fuliyeen oo ay ku guulaysteen oo aan wax ceebi ka iman. Tanina waxa weeyaan tallaabadii ka hadhsanayd diiwaangelinta runtii waa kaadh qaadashadii. Waxaana noo rajaynayaa inay noo dhali doonto doorasho xora oo xalaala oo aan wax madmadoowa lahayn oo inoo qabsoonta 13-ka Noofembar, waa maalintii aynu ugu talagalnay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.